Dishiishe hogaamiyahoodii Cali Guray farriin buu u diray sayidku. Wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa geel. Maxamed Cali Guray ninkii la dhihi jiray gabaygii dheeraayo layaabka lahaa ya'layda ayuu soo diray. Waxaan ka hadlayaa afartii suldaan oo Harti wixii ay kusoo kala jawaabeen. Cali Guray wuxuu yidhi sayidku muxuu yidhi? Waxaa la yidhi waa wadaad ugaadeena, nimankii Dhulbahantaa buu ku habsaday, dhaqankoodii iyo wixii dhan isagaa la wareegay, askar buu ka dhigtay. Labadii saldooyin kale oo Hartina saasay ugu jawaabeen. Waxay yidhahdeen annaga waa ku taageeraynaa dagaalka wad, laakiin anagu dowladaan nahay, saldanada Maakhir, labadaas saldano oo Baargaal iyo Hobyo, anagu dowladaan nahay, cashuur baan qaadnaa, xiriir caalamiyaa leenahay, annaga waa ku caawinaynaa, laakiin dagaalka aa ku soo horjeedo xornimada ah wado, hoos baan ka caawinaynaa, wixii hub ah annagaa naga helaysa. Rag ciidan oo raacayna waa jira, raggaa xorta oo yimi. Wasiirkii waxaa loo soo diray hubka u soo iibinayey waa tu Rooxa Sheekh Cabdulla siiyey oo walaashiis ahayd. Ninkaa waxaa la oran jiray Ciise Dholow ah. Waa isagii markii Caman Cadan lagu xidhaayey oo doontiisii wixiiba la qabsaday uu dhahayey Ciise dabarka lagu xiray anaa laydan leeyahay, anaa laygu doonay. Ciise haddaan Dholowa haddaan la soo dayn dunida ifsaadi geeraarkiisa bay ku jirtay sayidka. Wasiirkii wuxuu ahaa hubka u soo iibin jiray. Marka dambena Cadan baa lagu xiray, waa isagaa le haddaan la ii soo dayn Ingiriis oo heshiis lama dhex mara. Marka waxaan u tegaynaa nimanka la yidhahdo Dishiishe. Dib baan kaga soo noqonayaa iyo raggii aanu ku lahayn iyo meelihii aanu ka xabad ridin iyo waxyaabaha ku lahayn. Nimankaa Dishiishe waxay sameeyeen gabaygaas. Cali Guray wuxuu leeyahay waxba yuu isin qaalmo uu soo yahoobiyey. Gabaygii siyaalid ahaa, col ha galo yaraysa ha gasho ciidan yuu helin. Wuxuu leeyahay sayidku warma wuxuu yidhi geel baan dhacaa mise wuxuu yidhi geel baan baryaa? Maya, waxaa la yidhi wuxuu yidhi waxba yuu isin qaalmo uu soo yahoobiyey. Yahoobin maxay tahay? Waa inaad geela soo dhacdid adigoo soo ulaynaya oo soo dhacaya geela.
Ka fogow halkaa, ka fogow, ka fogow halkaa.
War inaad orna baxday wixii waxaasaan ku dhacay mogta maanta dhan baa lasoo dhexgelanay. Marka sayidku wuxuu yidhi haddii uu oran lahaa qaalmo uu soo yabahsaday meeshiisaan ugu dili lahaa, waan dili lahaa, laakiin iska daaya, waa gaal wax yaqaana, geela waan dhacaa laakiin ma baryo oo ma soo yabahsado. Marka saldarooyinkii kale saasay ugu jawaabeen, iyagu way caawinayeen wixii magaranaysaa ah hub iyo raggii u taga oo da yidhaahda waan anaga Daraawish ka mid noqonayna, way imaanayeen. Laakiin Dhulbahantow idinku waxaa nagaga duwanaydeen askar inuu idinka dhigtay, isaguna awood ciidan idii aad u noqoteen. Dooda qaybta kale waqtiga iga dhacay, dib baan kaga soo laabanaya, laakiin Mario yaa laskar soo dhexgelin, anagu waa dhegeysanayna, waa ka baxay.
Okay. Okay, waa kaa dhamaatay marka. Okay, baliidaar waaye, maanta oo dhan hal daliila lama iman, 10 daqiiqo hadlayay.
Isago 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 isug sug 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 sug.
Marka halkan macay baa ku qoran wiilkan buugga loo ordayo.
Hal daliila lamu iman.
Ninkan waa caytamee.
War maxay Majeerteeni Daraawiish kaga mid ahaayeen?
Buuggan macay hadday ku qoran tahay
Hal
Isago
sii daa ninkaas
daliila waa hal wallahi buusan
isago isago isug isug.
qabaayilihiisa.
wala imanaya billahi hal daliila maanta oo dhan waxaan sheegayay maxay Dhulbahanta uga kacday.
Inaa adeer ba sug sug sug.
Bal kaamarada weyne kaamarada weyne hal daliila lamu maanta oo dhan wuu hadlayay, nonsense.
Isug isug waa maya Cali baa le Cali baa le Cali baa
To aniguna itusoo itaabsi geelii baa idin tusay.
maya horta sugdee maa lay maqlayniyo muud baan ku jiraa.
Ah, waa ku maqlaya.
Yara sug horta Sayid Cali aan la hadlay. Sayid Cali ma joogtaa?
Dabka baryo may maqlaysaa garaad? Dabka baryo ma joogtaa garaad? Ninkaas halaadaya kaadi.
Ku maqlaya, ku maqlaya, ku soco.
Inaad arda waad aragtaa nin aqoon-yahana taariikhdiisii xambaarsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaa hoos bay kaa dhegaysanaysaa. Udaa baa la leeyahay, udaa, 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 udaa. 400 waxay u danaynaysaa buruufka iyo taariikhda iyo iyo waxaad aad xambaarsan tahay bay arkaan.
Taariikhdan rabnaa moogta.
Laakiin ninkani laakiin ninkani ikaadi garaad ikaadi garaad ikaadi garaad ikaadi.
Aad iyo aad. Caydi sayidku galay ninkan sayidku maanta oo dhan caayay.
Laakiin ninkani inaad taariikh ma wada ikaadi halkaa idhig idhig inaad ii xaree aqoontan iyo buuggan iyo taariikhdan iyo xaree Cabdinaasirow.
Shan daqiiqaan u baanay, 5 daqiiqo adiga 5ta daqiiqo hore hadal, 5 daqiiqo igu soo wareeji, itusoo itaabsi kaloo argagaxlay baan tusayaa.
Maya laysuma dhiidhibe ama inaadan ama ninkan wuu caytamayaa, anigu waa kaa tegayaa, waxa uu shubayaa ha shubo, adna taariikhdaada wado, ama inaadan ninkan caydu wada anaa la shubaye.
Sayid Cali u daa.
Hoos
Wiil dablow, Sayid Cali u daa in adeer.
Ku soco waaye, 5ta daqiiqo bal ii daa insha Allah, 5 daqiiqo ku soco adigu hore.
Haa.
Sayid Cali, hal su'aal intaada hadalka qaadana ku weydiiyo.
5ta daqiiqo adigu qaado, Ceergaabay sii 5 daqiiqo insha Allah ii kala badh.
Sayid Cali, hal su'aal aan ku weydiiyo garaad.
Inaadan inaadan wiil baryow meesha ninkan ma taariikhi buug buu wataa?
Dhulbaanta wuxuu ku heshiiya, wuxuu ku heshiiya anugu yaad ma rabaa.
Maya inaadan su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya de waa heshiiyeen. Sayid Cali baa qaatee. Garaad hal Garaad, hal su'aal iga jawaab Sayid Cali oo hal su'aal intaada hadalka qaadan.
Inaadan fiiri. Haa.
Ma la socotaa dadku inuu laba askarood ahaa, askarta ehlu khayrka diinta difaacaysay ee mujaahidiinta ahayd iyo askartii gaalada la socotay ehlu naarka ahayd?
Waan la socdaa garaad iiga baxa inaadan iiga baxa inaadan iiga baxa inaadan iiga baxa inaadan iiga baxa
Waqti baa idinku socda nimanyo, waqti baa idinku socda.
Sii daa, waa kaaga baxay, sii daa.
inaadan iiga baxa inaadan iiga baxa.
Waa idiin bilaabatay waqti baa idinku socda.
Horta Cabdinaasirow Iikaadiya, iikaadiya. Horta history halkaa labaad imaan. Wax rag kaa qoro halkaa ragga fadhiya kaa qorana labaad imaan. Wax rabbi kaa aqbalo run u eegna maada odhan. Waxaad dood ka dhigatay. Ilaah baan idinku dhaariyay 400 iyo wamaa siyaada dad ah uu kaa dhegaysanayaa oo dadkii ugu waaweynaa ee Daarood Ismaaciil kaa dhegaysanayaan. Ee Dhulbahante sayidka garaad u noqday. Garaadkii markuu gacanta ku baxay Daraawiishta, waxaa garaad u noqday sayidka. Waxaadse ku doodaysaa adigu inaad lahayd boqorro la mida isaga bosishinkiisa jooga. Horta sayidka iyo Daraawiish waxay isku qabteen xaqa iyo baadilka dalka yaalla. Dadku inuu noqdo dad Daraawiisha oo xora oo la dheereeya iyo inuu noqdo si dad u nool sidaa adigu aad markaa u noolayd. Adiga kayga markaa anuu gacanteeda ku dilayey wiilal Dhulbahantaa oo laandheerayaal qoor dhaadheer baa kurka ka gooyo yidhi xaq iyo baadil annagu dadkan noocaa u nool inaanu noqono dad laandheeraa. Labadaa mid bay noqonaysaa. Kuwaaga kiniisadaha Muqdishoa lagu dhisayey, kiniisadaha Muqdishoa kuwaagu dhisayeen, maantana meelay ku aasan yihiin ima sheegi kartid. Car boqor hebel baa halkaa ku aasanoo xabaashiisu heble ay tahay. Car intaa golaha soo fadhiisata dheh, car sheeg xabaashooda. Laba xilliyood haddaad leedahay rusheeg aad tahay, halka kayga intaa gowracabu Saxdheer iyo Kalabaydh iyo toga Lascaanood iyo igu aasan yahay, anaana dilayo, waa bruuf cade. Bal kaagii meesha uu ku aasan yahay dadka la sheergaree. Maalintii halka doonta laga saaray baa ugu dambaysay. Kii kalena maalintii Mililig iyo waxaa weye Etoobiya uu joogay baa ugu dambaysay. Meesha ay ku aasan yihiin dadka la wadaag. Garaadkii baa la jiray, garaadkii baa la jiray, Dhulbaanta garaad loo noqday. Annaga inaadan dhaqan sooyaala oo boqortooyaa oo caaqila oo odayaala oo garaada oo taxnaa oo sayidka ka horreeyey oo boqolaal kun oo sano taxnaa baanu lahayn, maantana leenahay. Adiga marka tan aad ku faanaysa ee aad sheeganaysa ee aad isla gariirixinayso ee aad leedahay sandalad baan ahaa, sandaladaadii meeday? Sandaladaadu gaalay u shaqaynaysay. Inay gaalo loola shaqaysto, gaalo loola ordo annaga diidnay. Maantana sandaladii mid la mid aanu leenahay. Maalintaani midkii horraysay baanu lahayn, cuqaal baanu lahayn. Daraawishna inaadan waxba kuma aad lahayn, wax aad ku lahayd ma jirto. Laba askari baynu ahayn. Askari gaal buuryada u shaqa, gaal buuryada u shaqa oo gurigiisa gaal joogo oo gaal kiniisadaha u dhisa oo waxa weeye xoolaha siiya oo waxa weeye la xidida oo gaal hoos jooga baad ahayd adigu. Anna askari mujaahida oo aan gaal agtiisa fadhiisan oo gaal baragtiisa ula imaan oo gaal uusan la xididin oo gaal uusan la xaajaysan oo gaal uusan agtiisa soo marin baan ahaa. Laba askari baynu ahayn. Adna askari gaal baad ahaa, adna askari islaam baan ahaa, adna askari xaqa baan ahaa, adna askari baadila baad ahayd. Taana taasaa kaa leeya. Waa yahay, taana intaasaan uga soo gudbaya. Waxaan maqlayay adoo leh odayaashii odayaal reero kale oo aan golaha saarnayn tirsanaya. Adiga iyaguna isku mid baad haydeen. Waabay soo raacday dagaalla idinku jabiyey, idinku habar Majeerteenoo wada socda, dagaalla aan dabka intaa idinku saaray, godsaa idinku shubay baa jira. Waxaadna ku doodaan markaad dagaalada lasoo qaado, masaajidkii baa annaga waxaan ugu yeelaya ma idinka ahayd? War sayidku faras buu watay mise ciidan? Intaasoo ciidan buu ahaa. Dowladdan horta waxaa midda kale kaa khaldan, waxaanay dowlad ahayd kuwaa maanta dhisan bay la mid ahayd. Maamul goboleedada maanta dhisan way ka awood badnayd, wayna ka ciidan badnayd, wayna ka saraakiil badnayd, wayna ka qaynuun fiicnayd. Haddii qof yar oo sida maamulka Somaliland maanta ee dhisane Isaaq leeyahay, soo Isaaq mara maanta maamulka Somaliland, qofka caawa la jooga xilka hayee horgala ee u soo gala fayse ila Cali Kooroo kalu ahaa gamboolkaad ka sheekeynaysaa. Maamulka Somaliland kuwa dhex jooga ee Dhulbaato oo kale bay kuwa bajartaa agteeda annaga ka ahaayeen dad nala joogo masaakiina oo kaas warka qaadi jiray gambool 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 iskuulladaad ku dhigatay iyo waxaanad ka sheekaysid inaadeer annaga agteeda waxba kama ahayn, saraakiilla kama ahayn, madaxna kama ahayn. Firi, anigu qoys baana jifaana
Halkan ugu wala ku ciyaadhay.
Inaadeer firi, khusuusidii Daraawisheed waa la garanayaa, way qoran tahay. Madaxweynihii Daraawisheed waa la garanayaa, waa qoran yahay. Wixii kale ee meeshaa jooga waa la garanayaa, meeshay deganeed waa la garanayaa, ciidankeedii war cid waxba war aan dood ka taaginin ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa wada taqaanaa. Waay baa qof everybody oo afkaa kala qaadaa marka uu kala hadlo, markuu doonayo inuu aniga ila hadlo, war wiilka Daraawiishtaa ii leeyahay. Ciidan baanu ahaa. Ciidanka haddaba caybaad iiga dhigtaan, aniguse waa ku faaraa. Inaad ii ammaanaysa ma ogid. War anigu ciidan Daraaw sayidka ciidan waanu ahaa. Yes, I'm proud to be oo ku faraxsana. Aduguse yaad ciidan u ahayd? Haddii adiga adba ciidan baad ahayde, yaad ciidan u ahayd? Dal baad ku qabsatay oo Soomaali baad la joogtay, adiga yidhahdee dad baan gumaystay, adiga yidhahda hubyaa jooga, adiga yidhahda sadanad baa halkaa fadhida, adiga waa ka tali jiray, waa ka baarqaban jiray, waa adiga ku doodee. Meeyo ciidankii iyo wixii aad haysatay iyo boqortooyada aad haysatay iyo ciddaad u shaqaynaysay iyo ciddaa hoos fadhiday yay ahayd? Ka jawaab. War yay ahaayeen? Anigu ciidan baan ahaa, askari baan ahaa, kama soo qaadba askari xaq ku taagan dalkiisa aan shibiri dul marin laandheereeya halkaa fadhiya baan ahaa. Adigu bal ciddaa sayidka markaad i hoos geyso oo tiraahda sayidkaad askari u ahayd oo Daraawiish baa askari u ahayd oo isaga madaxweyne u ahaa, adigu ciddaad askarta u ahayd ummadda la wadaag, la sheergaree. Adaan caytabin ilaa caawa halkaasaad ka caytabaysay 70 jeer adoo caytabayaa kaa leexday oo war waxani sadaladu afka kuu gelinayaa. Nin sadaladaha ilaaliyaan ah caawasa ka leexan maayo, xabaalahana kuu gelayaa. Buugtii iyo gabayadeen halkana ku yaallaan. Allabid baa wallahi ku fadhiisanaya iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan dib kaaga maqlo Daraawiish iyo sayidka iyo ninka la yidhaahdo iyo garaadkayga marxuumka ah. Buuryo jaq buuryo jaq dhalani baad ahayd adiga iyo dhaqankaaga iyo firkaaga iyo waxa aan meesha ku joogaa dhan. Buuryo Talyaani baad shaqays. Ka soo gudub. Talyaani dalka waa ka tegey, Ingiriisna dalka waa ka tegey. Anigu Xamar baan isugu nimid. Xamar waxaa kaa joogay wiilkii Talyaaniga xididka lahaa. Ilaa Talyaaniga waxa weeye waa isdhex gasheenoo waa xidideenoo kii Talyaanigu walaashii qabay baa Xamar Talyaani keena oo xilka kursiga ku yimi because of inuu wiil Talyaaniga xidid leeyahay. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi waa buruf cad. Allah xaqan lagu caabudaa ku dhaartay saa keena kursiga oo booliska haystay. Anna maxaa ku yimi? Waxaa ku yimi ina bur yaroo waqooyi haysto Burco fadhiyey. Waxaa ku yimi Jaacdhoofoo duqi magaalada Muqdishoa. Waxaa ku yimi shan saddex jenaraal oo ciidan dhiska Soomaaliya ka qayb qaatay. Bal waxa aad lahayd ee ummadda la sheergaranayso ee aad maalintaada haysan noo sheeg. Ka soo gudub. Taariikhda saasay u soo taxantaa. Meel kasta oo aad aniga ciidan igaga tilmaanto, bal fiiriya Soomaaliyey, meel kasta oo aniga aad ciidan iyo askari igaga tilmaanto, askari baad ahayd, laakiin ciddaad u ahayd waad ka xishoonaysaa. Shalay waxaad tiraahdaa waxaa askari u ahayd si aad baraa daba socotayo oo kugu shaqaysanayo oo adigaa kugu shaqaysanaya. Marka hilib cayri baa halkan meela ku culisay, meel dhexo halkana iyo khamra Farguduuda.
One minute baa ku hadhay.
Meel kasta oo Dhulbaata aad ciidan kaga tilmaanto, ma jartan ciidan buu ku ahaa, laakiin ciidan baadila buu ku ahaa, ciidan caloshi uu shaqaystaa buu ku ahaa, ciidan gaal buryada u shaqeeya buu ahaa, ciidan horgala buu ahaa, ciidan tuuga ah buu ahaa, ciidan dalka iyo dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada dullaha ku ah buu ahaa. Meel walba oo aniga aad iga tilmaanto, gobinimo doon baan anu ku ahaa. Meeshaan istaagaba gobonimo doon, ama dalkaan u dagaalamayay ama diintaan u dagaalamayay ama wax la yaqaan oo macquula oo ummadda Soomaaliya dhegaysan karto oon ku doodi karo oon ku faari karayo baa golaha keenaya. Adiguse waad ka xishoonaysa marka lagu weydiiya ciidanka nooca iyo noocaasa waad ahayd, muxuu qabanayay ciidanka waad ahayd, maxaa doonaysay, maxaa kaa horreeyey, maxaa kaa maqnaa? Kama jawaabi kartid. Haddii haddaba wixii aan laga sheekeeya adoo ku faari karin oo adkaysan karin, dadka waxooda ay ku faari karaan ee adkaysan karaan ee ku laadheerayn karaan ha ka caayin. Wax laga caaye ma lihid. Waxoo dhan baanu saa ummadda u tusaynaa. Hal wax oo intaad ku faanto Oo intaa sheegtaad ku faari kartaa ma jiraan. Ciidan baan anigu lahaa, boqortooyaa lahaa, boqortooyadaadi meeday? Itaaliyay hoos fadhiday. Itaaliya kiniisadaha Xabar baa lagu dhisayey, kiniisadaha waxaa weeye Baashir baa lagu dhisayey. Qaybna doobaa laga saartay baddaa, qaybna Malilig iyo Etoobiya meelay ku aasayay ma taqaanid. No one qof ma jirto ila xabaalahooda yaqaanaa ma jiro. Arigkayga xabaashadii buur halkanoo lascodayga kalaba dhex isku aasaya. Yes, Allahu naxariiso, waa awowgay. Xabaalahoodii bal ii sheeg, ma gaal baa aasay? Yaa madax dhigay? Yaa kafan baa lagu riday? Ma suud baa lagu rogay? Ma sanduuqii madoobaa ee gaalada lagu aasi jiray baa lagu aasay? We don't know and you don't know. Adna ma taqaani, anna ma aqaan. Taariikh inaad meesha kuma hayso waa caytantaa. Cayna cidir nagama badso, cidina nagama afdheeraa. Cay iyo aflagaado iyo catarbaqash annagaa su nacnay. Anytime baa waxaan rabo shubi karaa. Intaa iyo weliba in badanoo ii hadhay.
Imisaa ku hadhay haddeer? Dee macay iyo cay baynu ku saxnaa mise taariikhdeenu ummadda wax u faa'iideynaa?
May, waa waxa weeye.
Horta Sultan, horta bal mudgala masraxa.
Majeerteen
Nidaam, nidaam.
Doobiyo la wareeg.
Islaanta iska rogay dhammaantiin waan salaamaya.
Boqor Wiriir, boqor Wiriir, boqor inta.
Nidaam, nidaam.
Ma
Waa wadaagayna boqor.
No, Cabdinaasir, dhegeysaniyo, fiiri.
Boqor, waa wadaagayna inta bilaa.
Naga leexin. Inaad ma jirto, inaad fiiri. Inaad dood ba ku jirto.
Labadeena yaan isku dhicin. Boqor.
Inaad ma u kaadi de. Inaad ii kaadi.
Boqor yaan maanta dhan baa hadlaysay, boqor yaan isku dhicin, ii kaadi.
Inaad ma hadli de, inaad naga daade doodii waad leexinaysaa inaad.
Boqor Beriiri waa mudiga, anaa ninkaan fadhiisinaya, anaa fadhiisinaya, mudgal.
Inaad ma jirto. Wareedha ma jirto niyo, fiiri, dhegeysta.
Ninkaan waan ka saarayaa dooda, ninkaan dooda waan ka saarayaa.
Fiiri. Adeer, dhegeyso.
Cabdinaasir, dooda waan ka saaraya inaad mudgal de, waan ka saaraya Cabdinaasir.
Nimankii dariiqii
Si aysan usoo laaban inaad mudgala de, mudgala, mudgala, mudgala.
Mudaan nagelinta Cerigaawo, inaad fiiri.
Nimankii Naga raac.
Inaad waxaan ka hadlayna waa taariikh niyo. Ma bahanta fiiri. In la baxsado intaan macnaha oo lala baxsado. Inaad waxaan ka hadlayna waa taariikh.
Taariikha wiilkaas ay ku matalaan dhaadheeraha halkaa fadhiya.
Bas inaad waxaan ka hadlayna waa taariikh.
Inaad waayahay, waan ka saaraya, isugbal hortaan ka saaray ninkaan ka saaray.
Inaad Cabdinaasir, fiiri.
Mudgal.
Nin Argentina waa ka baxday. Nimanka ma adaa la baxsanaya marka? Inaad fiiri. Waxaan ka hadlayna waa dood hufan.
Wareedha wirir hay eedan inaad wirir hay.
Inaad dood alla fiiri, inaad anagu ma rabnaba Inaad dood hufan, inaad fiiri, ma dood hufan
Horta waxay stage horta wirir waxay hay eedan.
Cerigaawo waqtiga
oo baxsan baan ka hadlayna.
Eedan ii kaadi.
Inaad haddaad qaadato haddana garaadku inuu kusoo noqon rabaa marka wixiiba dameeg bay.
Wareedha wiriri maanta dhan baa ku dhageysana, waa hadlaysay.
Dhooqaysi ma dhooqaysan, walaa u dhooqaysanaya bile tole. Gloves baan qaadanaya, gloves.
Ikaadi, ikaadi. Warna horta ii kaadiya. Wareer malay maqlaa ninka la yidhaahdo Ceerigaabo.
Wareedha Cabdinaasir, ma kaaga deganaa meesha dee? Inaad horta Cabdinaasir
Isugu boqor Wariiri mudgala, adaa qasaya, adaa qasaya, anaa ninkaan fadhiisinaya.
Inaad meeg bay noqonaysaa dee, inaad fiiri war annaga
Dadka kale mudiga saar, dadka kale mudiga saar, meesha waa qasaya.
Wallahi waxba uga naxariyo bile tole.
Cergaabo qolka maamul oo dadka wada casaan saar.
Ninkii galaaf wataa soo laaban.
Mud wada geliya, mud wada geliya, waxbaan saxayahay.
Qayla
Cabdinaasir ow, dhegeyso, Cabdinaasir ow, Cabdinaasir ow.
Qayla yeeraysa bala.
Inaad mudgal de, inaad ogaadeen waa haray, mudgal inaad adiga dooda kuma jirtide. Yow dhegeyso Cabdinaasir ow.
Urmidiga qayla yeeraysa.
Inaad Cabdinaasir
Boqor Wariiri baan ku wareejinaynaa, boqor Wariiri baan ku wareejinaynaa.
Inaad muud iska galniyo.
Boqor Wariiri.
Ninkaas wuu hadashay, isna wuu hadlay, intaas ku dhaafaynaa. Doodayadii aan ku noqonay, inaad arow doodayadii aan ku noqonay Cergaabo.
Inaad waa lagu
Boqor Wariiri baan u daynaynaa, boqor Wariiri baa qaadanaya, mudgal.
Soo laaban karaa midhiciraha wallahi
Wadadii baan ku noqonaynaa Ceerigaabo, walaala
Ogolahay inaad adeer sug adiga, muudkay gal waaye, muudkay gal, muudkay gal. Doobiyo sida, doobiya meesha maamulaya, doobiyo sida la wareeg.
In adeer baashani ma rabno waxyaabihii xilka lahaa ee meegmeegga iyo cayda lama rabo. Meeshaan dad baa la tartansiinayaa. Waad ogtihiin beesha Ogaadeen waa harta oo tartanka gebi ahaanba waa ka harta. Waxaan rabnaa marka laba harti aad isku soo hartay, waa Majeerteen iyo Dhulbahante. Meeshani waa madal ilma adeerayaalow loo dhan yahay. Horta waa inaad ogaataan, lama rabo marka qofka inuu isa soo qaado oo qayliyo. Cabdinaasirow, si aysan taas u dhicin, mar baad hadashay, wuu kaa daba qaatay Sayid Cali, wax ka soo qaad ma leh. Markani doodda waxaan ku wareejinayaa Boqor Wariiri, kadibna nin kaloo Dhulbahantaan u dhiibayaa. In adeer marka
Maya, muudka gal.
Dabka bari baa fadhiya, dabka bari baa
Hal mar la hadlaya.
Bifadlakum,
Haddii la caytamo waa caytamaya.
Inaad ay ma jirto.
Cidda ma gardaraysto.
Ma dusha inaad doodda kuma mitid muud galniyo, inaad ma dusha.
Cergaabo may maqashaa?
Doobiyo may maqlaysaa?
Xaq baan leenahay inaan ninka la hadalno.
Doobiyo may maqlaysaa?
Inaad adeer buugaag baa noo kala furan, taariikh baan ka hadlaynaa naqasida.
Ilmaadareyaal, miyaana nima waaweynahayn? Maxaa qaldan?
Hadalka markii hore waxaa qaatay baalkii, kadibna waxay
Waa wareegayaa.
Meesha doobiyo kaliya
May maqlaysaa?
Labadana wada hadlayna horta, sugaa, labadana wada hadlayna.
Cergaabo may maqashaa?
Aan wada hadalno labadana, suga horta dee ilma aryaalo buuq badan rag waaweyn baa
Qol kale waa inuu nala hadlaa Arigaabay.
Dobiyo, wax yiri kaadi, wax yiri kaadi, Dobiyo warada.
Sayid Cali soo noqo.
Ma soconaysaba hadalka oo soconaya ilaa qolku hadlo.
War naga aamus, qabadu shaban tahay.
Arigaaba ma jirta.
War wax qabadu.
Inaad fiiri, inaad dhegeysta.
Waxba kama jiraan.
Qolka Doobiya loo dhigay, Doobiya maamulaya.
War
Doobiya.
Doobiya maamula. Inaad Cabdinaasir muud iska gal, buugaag baa noo kala furan, taariikh baan ka hadlaynay.
Bifadlakum, bifadlakum, mudiga Cabdinaasir, please.
Dobiyo, one minute see wareer Dobiyo, one minute see. Dobiyo, one minute see bas.
Haya, qabiil ha aadin, qofna ha aadin.
Ma dusha naga aamus.
Kun jeer.
Ma dusha naga aamus inaad.
Inaad ma duushaa muud gal, inaad ogaadeen waa haray inaad
Dhegeysta, kun jeer baan meesha
Ma dusha naga
Dhegeysta walaalayaal.
Inaadeer ama Sayid Cali.